Kalfadhi ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxaa guud ahaanba soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kalfadhigan iyo qodobada lagaga hadli doono inta uu socdo.
Halkan saaka waxaa ka furan kalfadhigii golaha deegaanka ee caadiga ahaa ee sanadkan, maadaama aan ku jirno bilihii ugu dambeeyey ee sanadka hore 19-ka, lana geenayo sanad cusub, howlo badan noo yaaliin. Galfadhigan waxaa laga wada hadli doonaa, haddii Ilaahay idin ka dhigo, waxyaabihii na soo maray oo dhinacyo badan taabanaya run ahaantii, iyo waxyaabaha noo qorshaysan sanadkan dhinaca nabadgelyada ama horumarka ama waxqabadka ama haddii la nadaafadda. Qodobada ajandahan ayaa lagaga doodi doonaa haddii Ilahay idin ka dhigo.
Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanadkani diiradda la saari doono arrimaha nabadgelyada iyo weliba sidii loo horumarin lahaa degmada Caynabo.
Waxaynu qabanaynaa kalfadhigii caadiga ahaa, kalfadhigaasoo kolley wakhtigiisi dib uga dhacay oo haddeer uun ku beegmay, oo ah in wixii la qabtay sanadkii hore lagaga sheekeeyo, wixii sanadka la qabanayana laga wada hadlo ayaa kalfadhiga xilliga ugu dambeysa, wakhtiyada ugu dambeysa loo qabtaa. Waxa weeya miisaaniyaddiina waynu hor taallaa, iyaduna way jirtaa. Arrimaha nabadgelyada oo runtii aynu doonayno inaynu dardar gelinno, golaheena degaankuna aynu xoog uga shaqayno, oo ajandayaasha qodobadeedu inuu ku jira iyo sidii magaalada loogu heli lahaa biyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxaana halkaasi dardaaran uga soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Kalfadhigan maanta aada u fadhidaan waa kalfadhigiinii caadiga ahaa, waa kii miisaaniyadda lagu ansixinayey. Runtii xilli dambeynu maraynaayo oo dib uu inooga yaro dhacay, sababtay doonto ha ahaato insha Allahu, laakiin waxaan jecelahay ama aan rabnaa ama aynu wada doonaynaba inaynu maanta iska gabagabayno, inoo ansaxo oo inoo hirgalo. Talabaad, sanad dhammaadkii baynu ku jirnaa, wax yar baa sanadkii ka hadhay, ku cusub baynu gelaynaa. Qolada maamulka insha Allahu dardargelin iyo guddiyadii oo shaqeeya oo aynu howlahoodii dardargelino, nadaafaddeenu xoojino. Kolley waa ognahay oo shaqooyin badan baa inoo yaalla, qorshaheedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii baynu haddii la yidhaa geli doonaa. Muhiima xildhibaanadii golaha deegaankaa tihiin, dhinaca nabadgelyada inaynu awoodda saarno oo aynu ka wada shaqayno oo aynu wada shaqayno oo aynu gacmaha isqabsanno ayaa laynooga baahan yahay. Waxa weeyaan haddaynu dee dadku isku xidhmaanoo wada shaqaynayaan oo isku tiirsan yihiin, wax walba way hagaagayaan.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.